Qaybinaya bariga iyo galbeedka. Xilligaas waxaa Jarmalka joogay Cabdi Cali Mu'min oo dalkaasi ku noolaa muddo ku dhow 50 sano, waxauna sanadkii 2004-tii ku guulaystay abaalmarin dalkaasi laga qadariyo oo uu ku mutaystay sida uu uga shaqeeyey isdhexgalka dadka Soomaalida ah iyo bulshada Jarmalka. Maxamuud Cali ayuu u waramay.
Xaaladdu waxay ahayd xaalad aan kelmado lagu tilmaami karin oo dad 50 sano ka badan u diriraya midnimadoodii iyo isu soo noqodkoodii ay himiladoodii gaareen, oo annagana naga gidisanoo fahmay nolosha in ay islimaashadii isla jirka ay nolosha ku jirto, dabeecadoodana tahay faracyada aan dhalanin in loo shaqeeyo, wax loo dhiso, oo farac walba inuu isaga waddanka wax ka dhiso oo ummad iyo qaran dhiso ay tahay dabeecaddooda.
Marka maalinta gidaarka la burburinayay meeshaad joogtay, marka maxaad xasuusataa?
Waxaan xasuustaa aniga qoyskayga, qoys Soomaali iyo Jarmal isku laban ayaa nahay, in gurigayga farxad lagala ooynaya, anigana aad ii mashquulisay dadka aan ka dhashay iyo meesha aan ka imid inaanay dareen noocaas Ilaahay oo uusan u dhalanin nasiib darradaas ay qabaan. Marka intaasaa igu dareed. Aniga waxaan la oynaya dadka aan ka imid siday ayaga iisoo dhaqmaan iyo dadka aan markaa la joogo oo carruurtaydii iyo islaantaydii farxad la oynayen ayaa igu daray. Anna waxa ciilaan la oynaya anigana.
25 sano kadib, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan maxaa isbedelay markii labada dhinac la isku daray?
Waxaa isbedelay dowladda Westiga oo markaas dowladdii adkaatay ahayd in ay maalgelin kumayaal bilyan gelisay si Eastiga loo soo gaarsiiyo 20 sana dhexdooda heerka ou joogo West, dhaqaale ahaan, dhismo ahaan, nolol ahaan iyo cilmi ahaanba.
Marka waxyaabahaasi aad taabatay oo dhan ma dhaceen?
Waa dhacday. Hadda waxaad moodaa markii aad dhulka marto, Eastiga aad tagto, Eastiga ayaa ka qurxan Westiga. Maxaa jira? Teknolojiya casri ah ayaa jidadkeeda lagu dhisay ee guryaheeda lagu dhisay, laakiin weli waxbay isdheer yihiin oo waxaa xataa shaqaalaha mushaarada la siiyo iyo weli intaas bersenta ayay isdheer yihiin. Welina waxaa dadka shaqaalaha oo Westiga ama Jarmal oo dhan laga gooyaa waxa la yidhaahdo solidarity fee, oo mushaharkiisa qof walba laga jaraayo 2 ama 3% oo lagu dhisaayo Eastiga. Marka dowladda lacagteedii iyo tii shacbiga laga jaray oy raalli ku ahayn shacbiga in laga jaro si walaalaheeda ay kala guureen laisugu soo celiyo ayaa suuro gelisay in heerka ay joogaan maanta la gaarsiiyo.
Waxaa kaloo la sheegayaa in dadka soo galootiga ah aanay tegin bariga oo ay iska dhiibaan dhinaca galbeedka. Taa micnaheedu maxay tahay?
Micnaheedu waxay tahay dadkan maadaama ay 50 sano ay shuuciyad ku jireen oo lalahaa cid walba waa walaalihiin, ayagana ay gaajoonaayeen, dad dibadda ka yimid ee hoteelo dheerdheer la dejinayo le shuuciyaddii iyo hanti wadaagga saaxiib lagu yahay, ciilkii ay qabeen ayaa sabab u noqday in ay wax walba ajnabi ah inay nacaan.
Marka waxaa la sheegaa in aanay si wanaagsan ula dhaqmin dadka soo galootiga ah. Arrintaasi maxaa ka jira?
Run waxbaa ka jira. Si wanaagsan loolama dhaqno dhinacaas ee dadka soo galootiga ah. Ee dadka meesha soo galeen waa dad badan oo aan la handalgarayn karin, dhaqan kala gedisana meeshi waa jira.
Muddo badan ayaad Jarmalka joogtay, waxaanan aragnay sawiro adigoo lagu guddoonsiinayo bilad sharaf. Marka bal inoo sharax biladaasi maxaad ku mutaysatay?
Aniga ilaa dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga saaxiibtinimada Jarmalka iyo Soomaalida. Labada shacbi iyo isu soo dhaweynteeda iyo danaha ay kala leeyihiin iyo sujumaadooda ayaa laygu amaalmariyey, madaxweynaha Jarmalkana bilada isiiyey.
Marka waxaad ka shaqaynaysay sidii bulshooyinka Jarmalka iyo Soomaalida la isugu keeni lahaa.
Laisugu keeni lahaa. Waxaan dhihi jirnay beriga markaan meesha joognay, Hamburg ayaa mid meel oo 800 oo kilomitr loo jirta ayaa nin looga dejiyey. Marka lacagaan waa urin jirnay, waa dooni jirnay, waa keeni jirnay, waa xanaaneyn jirnay. Jarmalkana raalli nooga ah, waa nagula shaqayn jiray, waana gacan nagu siin jiray. Marka waxay ahayd bulshada isku xiran.
Haddii aan dib ugu noqonno arrinta ku saabsan gidaarka la burburiyey iyo shacabka la isu keenay, maanta markaad u fiiriso dunida waxaa ka jira oo meelaha qaar dadkii ay kala qaybsan yihiin oo weli dagaalamayaan, maxaa cashiro laga kororsan karaabaad isleedahay Jarmalka halka uu gaaray 25 sano kadib?
Haddii cid cashir ka kororsan karto oo ma kororsanaysa ay jirto, waa annaga dadkeenaan Soomaalida ah oo maanta mid walba tuulo xun inuu dego oo dawlad sheeganayo, oo midba mikii madaxda ugu sarreeyey looga yeerayo dhulkii deriska ahaa, annagoo lahaan jirnay Qaranka Afrika ugu xoog badan marka Nigeria laga yimaado, kuwii jaamacadaha ka yimid oo profesorada iyo doctoryaasha ah oon dhehayna iyagaa qarannimo wax ka garanayna ay yihiin waxa wax qaybinaya oo aanan garaninba adduunyada in laisku dilowhayo. 2 square kilometer ayaa laisku dilowhayaa, dhulka intaas la eg. Marka aan Yurub ka imaado waa ooya aniga aan soo kor maro xeeb Soomaalida, elina iga daadata. Marka taas ayaa ugu fiicneed haddii ay Ilaahay dad karaameeye yihiin Soomaalida inay wax ka kordhsadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Mu'min oo ku nool dalkaasi Jarmal.